Magacan Xasan Madherge waxaan ka keenay ninkan 2012-kii ayuuna soo galay, isagoo aad moodo ayax gaajaysan ama ari beer lagu daayey oo jooga xilli abaar ah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, cudurkaaga markii la helo ayaa daawadaada la helaa. Horta maalmaha dhowaa waan yaabanaa, waxaan islahaa Cabdirisaaq Maxamed Kobayare cudurka ou u qabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa, kani cudur bila'aadan gala ama siyaasad beddelnaasho gala iyo uqdad waa ka wen yahay. Ee ninka xaggee laga hayaa? Cudurkiisii baan idiin soo helay. Cudurka Cabdirasaaq Kobayare qabo oo uqdadan tirada badan geliyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa oo 24-ka saac uga raaraco aan idiin soo helayo. Wallaahi cudurka hayaan idiin soo helay caawa. Bal muuqaalkan mucjisada leh oo la yaabka leh ila daawada.
Shan calaamadood oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Farmaajo uu ka shabaho Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Haddii aad maqasheen shan walxaato ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala mid yahay Rasuulallaahi Maxamed asoo afkiisa ku dhahaya, haddii aad maqasheen, bal shanta qodob ka mid ah ayaan idiin sii daynayaa. Waa qodobka labaade.
Haddaan u gudbo, walaalayaal, calaamadda labaad ee uu ka shabaho Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxay tahay, ummahaatulmu'miniin waxaa ka mid ahayd Saynab, gabar la yidhahdo Saynaba binti Jaxsh, xaaska madaxweynaha.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. War xishood yaraa, war xishood yaraa, war Ilaahay kama xishoon oo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama xishoon oo bila'aadan kama xishoonin. Laakiin markaad muuqaalkan aragteen, muuqaalkan waayo hore, waayo hore, waayo hore ayuu ahaay. Ee maxaa xilligan garaad inuu dib u soo celiyo ee tusaale idinkaga dhigo maxaa kallifay baad is leedahay? Anaa hadda kaa dhaadhicinaya waxa muuqaalkan aan u soo qaatay. Cabdirasaaq Maxamed Kobayare, sida aad og tihiin, maalinkii 15-kii Mey ilaa maantay wuxuu saas ugu dheggan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa oo ka fuq lagala yahay si walbaba haddii loola hadlay. Siyaasad ma aha, cuqdad iyo cudur baa jira adduunyada dusheeda. Waxa ugu xun ee ugu xun ee qofka bila'aadanka ah ku dhaco waa masayrka. Waxa la yidhaahdo masayrka, waxa la yidhaahdo ayaa cudur qof bila'aadana ku dhaca ugu xun. Haddana haddii uu ragga galo, waa waxa ugu sii xun ee dunida dusheeda qof qalbadeeda gala. Waa yaabantiinaan u malaynayaa, masayr meeshaan xaa keenaad is leedihiin. Cabdirasaaq Maxamed Kobayare 2017-kiibaa waxaa xilka qabtay gabar beesha Murusade u dhalatay oy qaraabo yihiin nin qaba oo seedigiis ah. Gabadhaa taageero oo u muujinayo iyo weynayn oo u muujinayo ayuu kala kor dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoon bulshada Soomaaliyeed ka xishoonin, oon rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xishoonin, oon Allihii abuurtayna ka xishoonin, asigoo weli gabadhii sideesii Taageero ugu samaynaya gabadhaa darteed Farmaajo ama seedigiis taageero ugu samaynaya ayaa 15-kii Mey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta qabtay oo majaxaabi isuu yidhi: "Ka deg xilka ebow, aniga maaragtay 100aad joogtaa, 114aan joogaa, deg." Cabdirasaaq Kobayare seedigiis iyo walaashiis filladii waa laga bixiyey. Maalinkii uu maqlay masayrkou fiq la yidhi, ayagiyuu qalbadda ka raacay. Xasan Sheekh Maxamuud sow Farmaajo xilka ugala wareegay bisow ka masayray, cuqdadow maalinkaa qaaday ilaa maantay. Cabdirasaaq Kobayare waxaa ka fakala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beeshiisa. Dad baa xalay iyo shalay lahaa: "Cabdirasaaq Kobayaraa kuu soo jawaabay, war waa ku soo qaatay hadalkaagiiyow ka soo jawaabay." Ninka ragga ah waxaa ugu fiican ninka tiisa ka hadla oo mabdi'iisa qaata ee rabitaankiisa wax ku mucaarada ee rabitaankiisa wax ku yeela. Laakiin Cabdirasaaq Kobayare cudurka ugu xun ee nin raga ku dhaca, dumarkaaba la qaatayba wallaahi, cudurka ugu xun ee nin raga ku dhaca ayaa ku dhacay, waa cudurka masayr la yidhaahdo. Ha masayreen, naftiisu wax ay rabto uma masayrsana. Wuxuu u masayrsan yahay gabar walaashiisa nin qaba oo xilka laga qaaday, filada laga baxshay, ummad kaloo soo degtay. Maxay u soo degeen? Hadduu xataa Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ku mucaaradi lahaa ee rabitaankiisa kula dagaali lahaa, 24 sac waxbay ahaa laheeday, faa'iiday u ahaan lahayd, raganimay u ahaan lahayd. 24-ka saac Xasan Madharige, Xasan Baahane oo saas ula soo taagan yahay. War Xasan Sheekh Maxamuud ma walax reer Koba Yarow quutaa? Ma weelay iskula soo koreen Cabdirasaaq Kobayare iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhaxalaa ka dhaxeeya? Ma dheefaa dhex taalla? Maxaa kala dhexeeya Xasan Madharige oo 24 saac la soo taagan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad mucaaradayso Cabdirasaaq Kobayarow ood rabitaankaaga wax ku mucaaradi lahayd, nin ragahaad ahaan lahayd. Laakiin inaad Marwe Saynab la masayrsan tahay ood saad seedigay oo Xasan Sheekh uga codbadiyay u masayrsan tahay, ummadda Soomaaliyeed way ku ogaatay. Waxaana markhaati kuugu filan meesha aad geysay. War dunida dusheeda Rasuulallaahi Maxamed oo ah khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam axad lagu jimiyo ama la dhinac dhigo ama lala mataalo Allahana abuurtay xataa ifka dushiisa ma keenay. Yaa arkay oo maqlay? Walaa ambiyadii, rusushii asiga ka horraysa alayhi salaam, shaksi lala mataalo Ilaahay xataa ma abuuray. Markaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka faa'iidaysan waayey rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, ma dhicin weli. Qof la xaqira ma aqaano aniga. Madaxweyne Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed si isku mida ay u wada taageereen een maalinkii la doortay guryaha lagu hoyan oon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn ma dhicin. Laakiin nasiib xumo kama faa'iidaysan, kama faa'iidaysan. Ugu dambaysna shacabka Soomaaliyeed meeshii uu dhigay waana wada ogeyn. Ninka noocaas ah Ayaad waxaad garab dhigtay Rasuulallaahi Maxamed khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaana waxaa kugu raacayay gabadha Murusade, gabadha Murusade, lafgaab lafgaabkiisi, laangaab laangaabkiisi. Gabartiinna wiil qaba ayaa madaxweyne ah, wiilkiinnaana waa u ra'iisal wasaare ayaa intaa kugu raacaysay, laangaab laangaabkiisi. Maalinkii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre na waa soo jeesatay. Saynab Cabdi Macallinna taleefanadaad ka soo wacaysay, lacagtaad ka guraysay. Maalinkii ayada laga bixiyey filladana waxaad tidhi Xasan Madharge. Nocaagoo kaleetood, nocaagoo kaleetood ummadda in laga qabto u baahan yahay oo xaqiiqati ah. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, madaxda dalka kusoo daba kici maayaan, waxba ku dhihi maayaan, waxba kaa soo qaadi maayaan. Inaad jirtay in kale kale ma oga. 24 saac haddaad cayso way ku dul qaadanayaan, waayo maroodiga tisxiga dushiisa ku degan, tisxigu wuxuu u qabaa inuu maroodiga dhib ku haayo, laakiin maroodigu maba ogaba in dushiisa tirxi saaran yahay. Kaasaad la mid tahay, maroodiyaad dushiisa saaran tahay adigoo tisxi camal ah. Tisxi yaa ku dareemaya, yaa hadalkaaga arkaya, yaa meel kaa soo qaadaya? Eva nin masayrsan, naag masayrsan maan male ayaan maqli jirnay, laakiin nin masayrsan waaba majnuun. Naag masayrsan maan ma leh, nin masayrsanna waaba majnuun. Nin masayrsanaa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, ninka ay igala daba qaylinayaan ee i leeyihiin hebelaa kuu soo jawaabay, hebelaa ku soo qaatay, war ku aaway, nin masayrsan oo gabar Murusado ah la masayrsan oo saasee digay xilka looga qaaday u masayrsan inaad tahay, oodan mabda' lahayn, oodan rabitaan lahayn, oodan mucaarad lahayn, oodan go'aankaagaa Xasan Sheekh ku haysan. Waayo haddii aad mucaarad tahay waxbaad dhaliili lahayd, laakiin ma ay tanteen 24 saac nacaayaad la soo taagan tahay. Attack personal ayaad samaynaysaa 24 saac, aflagaada qaawan oo geed loogu gamban. Taasuna mucaaradnimo maaha, laakiin masayrku qof hadduu ku dhaco meesha uu gelinayo ma oga. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaq Goyarow, hadalkaaga maanta iigu dambayso. Bye bye. Ummadda Soomaaliyeed maraqaati ha ka noqdaano. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.